Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Ugu dambeyn, Arsenal oo soo bandhigtay wiilkooda cusub ee Victor Gyökeres, Liverpool oo markan u jeesanaysa Barcola oo Paris Saint-Germain ah, Newcastle oo xidigo dhowra oo markaan ka mid yahay Wirtz iyo Jackson markaan indhaha ku haysa, Real Madrid iyo Arsenal oo markaan Saliba isku haya. Arsenal waxay rabaan wiilkooda inay ceshtaan, iyo Chelsea oo markaan heshiis waqti dheera ka seexatay Xavi Simons, bixitaanka Luis Diaz iyo akhbaaraadyo kaleeto oo suuq ayaan eegana oo Manchester ay ku jirto. Haddii aad muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, update-yo dhowr ayaa horta jira. Arsenal ayaanu ku bilaabayna. Arsenal, nimankii Arsenal ahay ugu dambeyn waxay soo bandhigeen wiilkooda cusub ee Victor Gyökeres. Victor Gyökeres ugu dambeyn Arsenal ayuu yimid, waa lasoo bandhigay ninkii, heshiiskii woo saxiixay si rasmi ah, official ah ayuuna markaan uga mid noqday kooxda kubadda cagta Arsenal. Victor Gyökeres ugu dambeyn Arsenal way keeneen. Rafaad walba u maraan iyo heshiis walba oo iyagu dhinacooda la saarsada ee ninkan daraatiis u sameeyeenba, ugu dambeyn Gyökeres wuu yimid. Ninku marka lambarka 14aad ayaa loo dhiibay, waa lambar iconic ah oo Thierry Henry oo hore usoo xirtay. Marka Gyökeres ugu dambeyn wuu yimid. Jamaahiirta Arsenal wax badan ayay ka filayaan. Marka xil ciyaareedkii lasoo dhaafay nimanka striker la-aan ayaa dishay markii ciyaartooydii qaarkood ay ka wada dhaawacmeen. Marka haatan weeraryahan 40 gool dhalinaya ayaa yimid qalcadda caanka ah ee Emirates Stadium. Marka Gyökeres, welcome to Arsenal way sheekadu. Marka ninkii waa lasoo bandhigay, marka waxaa laleeyahay aniga Gyökeres waa keensanee, isa soo diyaariya. Marka jamaahiirta Arsenal caawa social media ayaga ayuu u kala xiran yahaba. Sidoo kaleetna arrimaha xilligan Arsenal laga diiwaangelinaya qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan contact la sameysay laacibka lagu magacaabo William Saliba. William Saliba wuxuu ka mid yahay bartilmaameedyada kooxda kubadda cagta Madrid ee suuqa ay ka baadigoobayaan. Xidigan ayaana Madridna la xiriirinayay labadii xagaa ee ugu dambeeyey. Ninkan ayaa haatan bandhig fiican ku haysta qalcadda caanka Emirates Stadium. Arsenal haatan waxay rabaan laacibkooda inay cishtaan siina haystaan. Marka Arsenal mar walba haatan waxay ka shaqeynayaan in William Saliba ay sii cishtaan, halka Madridna ay leedahay warniyow diyaar ayaa kuu nahay, soo bax. Marka sidii xiriirka ula sameeyeen baa xidigan ninkan xoogaa ma fadhiyo oo wuu ka labalabeynayaaba inuu go-aankiisa cad qaato, inuu dhaho Arsenal ayaa sii joogaya, anigu meel uma socdo, iyo inuu dhaho Madrid ayaa aadaya, hal ifasaxo. Marka dhan macalin Mikel Arteta ayaa ka cadaadinaya oo leh halkan ayaa ku haysata, meel wax kaa maqan ma leh, marka iska joog. Marka dhinaca kaleetana Madrid ayaa ka taagan. Marka Arsenal waxay rabaan wiilkooda inay cishtaan. Marka wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool oo raadinaysa bedelka Luis Diaz oo dhanka iyo Bayern Munich u dhaqaaqaya, markan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Barcola. Barcola sheekadiisa waxay soo baxday bishii lasoo dhaafay 20-keedii, Juun 20-keedii ayay hadalheynta soo baxday horta, laakiinse xilligaas markii hadalheynta soo bixisa si weyn looma buunbuunineynin. Marka majalada L'Equipe ayaan warbixinta xilligaa daawacday. Haatan sheekadu waxay tahaba Liverpool si toosa ayay xiriir markaan ula sameeyeen kooxda Paris Saint Germain, iyaga oo doonaya xidigan inay soo qaataan. Paris Saint Germain diyaar oo maahan wiilkooda la yirahdo Barcola inay iibiyaan. Laacibkan daada yar Paris Saint Germain si weyn ayuu uga dhex muuqdaa haatan, diyaarna umahan inay haatan ninka lumiyaan. Liverpoolna waxay rabaan inay soo qaataan Barcola iyagoo u raba bedelka ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Sidoo kaleeto Rodrigo target ayuu u yahay oo bedelka Luis Diaz ay u arkaan, laakiin haatan waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Barcola ayaa haatan noqonaya nin bartilmaameed kala noqonaya oo Liverpool markan ay doonayso inay soo qaadaan. Sidoo kaleeto umuuraha Liverpool qayb waxaa ka kulankii ay la ciyaarayeen AC Milan, waa la socotiin in ciyaartooy dhowr ay ka maqnaayeen, Luis Diaz iyo ninka kale lagu magacaabo Darwin Núñez. Ninka ugu muhiimsan ee ka maqnaaya Liverpool wuxuu ahaa Luis Diaz oo haatan ku jira sheekada gabagabaynta heshiiskiisa ugu dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Liverpool saddex dalaboo hore ayay nimanka ka diideen: dalab dhowr iyo 50 milyana, dalab 67 milyana, dalab 70 milyana. Haatan nimanka waxay rabaan in dalab afraad ay soo gudbiyaan. Waa nimanka Bayern Munchina. Iyagu waxaa ka go-an helitaanka Luis Diaz. Laacibkan heshiis shaqsiya oo ilaa 5 sanaha ayay la gaareen. Marka 14 milyanna xil ciyaareedka waa la siinaya. Marka mushaarad fiican ayuu halkaa ka helaya. Marka Luis Diaz haatan wuxuu ku maqnaayba sidii uu u gabagabay lahay u dhaqaaqitaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Bayerna wadaxaajo toos ayaa u socda, weli heshiis rasmiya lama gaarin.
Marka heshiis rasmi ah weli labada dhinac ma aysan gaarin. Marka Bayern Munich labadii ka imaanaya Liverpool way reject gareynayaan. Weli waxaa socda discussion ayaa socda ama wadaxaajood ayaa socda u dhexeeya labada kooxood ee kala Bayern Munich iyo Liverpool. Marka sheekada Luis Diaz markaan waxay u muuqataa mid iska soo gabagaboobaysa, xidiganna wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka iyo kooxda kubadda cagta Bayern. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United xidigo badan oo weerarka ka ciyaara ayay baadigoobayaan. Benjamin Sesko ayaana qayb ka ah nimanka ay baadigoobayaan, laakiinse horta Manchester United weli wax rasmiya oo dalaba ninkan uma isa dirin, wax sheeg contact officialna nimanka RB Leipziga ma aysan la sameynin. Labada dhinacba wax rasmiya uma dirin. Dhanka iyo Sesko wax rasmiya uma dirin oo ku la xiriira wadahadalada iyo mushaaraadkiisa iyo adiga wixii ku saabsan, wax rasmiya Manchester uma dirin. Dhanka RB Leipzigna sidoo kaleeto wax rasmiya Manchester kagama iman. Marka Manchester United only waxay ku jiraan gurgurin iyo wadaxaajoodyo oo laacibkan ka dhana ay ku jiraan maahane, weli tilaabo official ah maysa u qaadin dhanka iyo Benjamin Sesko. Laakiin laacibkan diiwaanka kooxda Manchester United ayuu ku jira, xidiganna waxay rabaan inay soo qaadaan. Marka Unitedka iyaga ayaa haatan tilaab rasmiya qaadin maahane, xidigan diyaar ayuu u yahay inuu dhinacooda soo aado. Newcastle ayaana haatan sheekada soo gashay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea waa la socotiin xaalad adag inay haatan ku jiraan oo dhanka iyo laacibka lagu magacaabo Jorrel Hato. Sidoo kaleeto Xavi Simons xaaladiisa way u fiican tahay. Markan Jorrel Hato waa lagu kala wareegay oo nimanka waxaa la yidhi lacagaha ma rabnay, lacaga kala la imaana. Ha ahaataba, haatan Chelsea heshiis waxay la gaareen laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Waa heshiis 7 sana ah. Laacibkan ayay heshiis shakhsiya la gaareen oo 7 sana ah. Xidiganna dalab 60 milyan ayay rabaan haatan inay ka gudbiyaan oo kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay miiska u saaraan. RB Leipzig iyagu haatan waxay codsanayaan lacaga intaa ka badan, laakiinse Chelsea haatan dalabkii koowaad official ah ayay haatan gudbinayaan oo xidigan Xavi Simons ay ku doonayaan. Marka the Blueska haatan waxay doonayaan Jorrel Hato inay soo qaadaan, sidoo kaleetana Xavi Simons ay arrintiisa gabagabeeyaan. Dhinaca kaleeto Newcastle haatan waxay liiskooda kusoo darsadeen xidiga lagu magacaabo Jackson. Jackson wuxuu rabaa inuu kooxda kubadda cagta Chelsea iskaga baxo. Chelsea qiimo lacageed oo 70 milyan ilaa meelaha ayay haatan ku baadigoobayaan. Awal hore waxay taagnaayeen 100 milyan, laakiinse dalab xaqiiqiya ayay imaadeen oo waaqacaya markaa la socdaan nimanka Chelsea. Haatan sidoo kaleeto cunuga ninka la yirahdo Wissa oo kooxda kubadda cagta Brentford u ciyaara, sidoo kaleeto liiska kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu ku jira. Xidigan xitaa contact toos ayay la sameeyeen, dalab 30 milyan ayay haatan dirayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Ninkan ayayna rabaan bedelka Alexander Isak inay usoo qaataan. Marka Newcastle xidiga badan ayay doonayaan. Sidoo kaleeto Benjamin Sesko sheekadiisa ay ku jiraan oo waxay rabaan laacibka inay soo qaadaan. Marka nimanka la yiraahdo Newcastle sidaa ayay haatan wax u goobayaanba. Dhinaca kaleeto Newcastle, Everton oo kaleeto haatan waxay rabaan inay soo qaadaan laacibka lagu magacaabo Malik Fofana. Malik Fofana waa xidig kooxa badan ay isku hayeen. Liverpool, Bayern Munich ayaana ah labada kooxood ee ugu cadcad, laakiin ugu dambeyn Everton ayaa laacibkan ku qancisay inuu dhinacooda soo aado. Marka ninkan ayaa Gothenburg u dhaqaaqaya, laacibkan ayaana haatan ku wajahan dhanka iyo Merseyside kooxda ka dhisan ee Everton. Marka sheekadu haatan waxay tahay Malik Fofana inuu u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka kooxda kubadda cagta Everton ugu dambeyn waxay gabagabeynayaan Malik Fofana. Marka akhbaaradyadana waxay ahayn kuwii ugu dambeysay soo qaadiya muuqaalka noola garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.